Arkaynay last week wasiirka arrimaha gudaha maamulka buurta ama maamulka idoorka ama maamulka Somaliland, hadda qofkiisu u yaqaano, annagu dee koley wax waqooyi galbeed baan u naqaanaa. Wasiirka arrimaha guduhu inuu soo saaray amar uu leeyahay Saylac wax lagu qaban karaa ma jirto, markaanu eegnay sidan, markaanu maxay eegnay, markaanu maxay eegnay, marka wax noocaasa. Maanta waxaan arkaynay gandihii Ciise iyo ugaaskii oo fadhiya oo yidhi Soomaalina ugu baaqay, yidhi ballantu waa tabtii wey. Inaadeero, anigu ilaa hadda qof iqanciya, daruushka yara shan goor baan weydiiyey, 10 qof oo horaan weydiiyey, weli waxaan ku qanca waan la'ahay qof suucan ii qanciya. Macnihii ma Somalilaanta iyo Ciisaha is og? Ma Ciisaha macnihii wixiisa xoog raba inuu ku marsado oo hadday 10 20 dhimanayso usoo diyaargaroobay? Ma Samaroonkii baa la laaluushay? Maxaa khaldan? Ilaa wixii macnihii ballantii mase Ciisaha been sheegaya oo wuxuu yaa maxaa bal waxa meesha wax ka halkaasaan rabaa, bal halkaa ii dul istaag ninkaa Ciisow, xagee wax ka siihi?
Horta arrintan iyada waa su'aal, waa good question, waa arrin aad iyo aad dadku inay fahmaan ay u baahan yihiin. Horta marka hore waxaan kaa qancinayaa, anigu hogaamiye ma ihi, kan ugu yar baan ahay reerka oo dadka dhalinyarta baraha bulshada ku jirto. Rag iga horeeya baa jira. Nin halkaa hoose fadhiyo Messi la yidhaa, ninkii hadda aad dejinaysay iyo kuwa wax soo qoraya dhammaanta waa madax. Wax iyagu yihiin un baanan ahay. Qodobkaas waa kaas. Waxaan usoo noqonayaa horta arrintan dhowr qodob baan u kala qaadayaa. Gadabuursiga iyo Ciisaha. Gadabuursigu sawir un bay rabeen kur ah inay nala galaan, annaguna kamaana neefin. Ciise iyo Gadabuursi ka wada hadlayo arrimaha Somaliland iminka hadda ka jira ma jirto. Sawir bay rabeen inay nala galaan, ay yidhaahdaan Ciisaanu dhulkiisii ku qabsanay, Ciisaanu dhulkiisii kala doodnay. Annaguna waanu diidnay inaanu sawirkaa la galnay kurka ah. Waxaanu ku nidhi buro yar baad tihiin, annaguna buur baanu nahay. Buradu haynoo dambaysaanu ku nidhi, niman yahow, sawirkaa ma gali karno. Marka Gadabuursigan naf bixi weyde baa ku jirta, naf bixi weyde iyaa ku jirta, way iska galgalanayaan. Neefka marka la bireeyo intayna naftu ka bixin waa xarbiyaa. Marka waa iska xarbinayaan iyagu, meel lama haystaan, waa hadba dhinacii guulaysto. Waa taabiciyiin. Ma maqli jirtay saxaabada? Waxaa jiray saxaabo iyo taabiciyiin, qolyo la odhan jiray oo saxaabada taageeri jiray. Marka iyagu waa qolyahaas. Tusaale yar baan ku siinayaa oo reerka Gadabuursigu waxay caan ku yihiin reerka halkaa yaalla, reerka daba yaalla inay durbaanka daba tumaan. Beri dhaweydoo dhexdaasa waxaa isqabtay Siyaad Barre xukuumaddiisii iyo niman SNM la yidhaahdo, durbaankay daba tumayeen. Haddana waxaa isqabtay nimankaa Dhulbahante iyo nimankaa beesha dhexe Isaaq ama xukuumaddooda, durbaankay daba tumayeen. Cafar iyo Ciisa isqabtay, durbaankay daba tumayeen. Hadday dameero iyo dad isqabtaanna, dameeraha iyo dadkaasay durbaanka daba tumayaan. Waa reerka halkaa yaal, reerka daba yaal, kuwa durbaanka daba tumaya iyagu micno ma laha. Taa iyaga xaggaasaanu kaga gudbaynaa. Qodobkan kale ah, xukuumadda Somaliland baa ku dhawaaqday xeer Ciise in la joojiyey. Haa, annagu markii hora Gadabuursina ma weydiin, xukuumadna ma weydiin. Waxaanu nidhi Saylac baanu ku qabanaynaa xalfad ballaadhan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay kasoo qayb galayso. Nimankan Gadabuursiga qaylqayliyey, xukuumadduna arrimahan way iskala socotay. Annagaa laynoo yeedhay, waxaa la yidhi gandahayagii baa loo yeedho. Waxaa waanu u sheegnay wixii aanu rabnay. Ballan bay nala galeen ah inay dib loo dhigo xalfadan oo laga dhigo bisha December intaana la gaadhin oo Novembertan dhexdeeda ah. Marka ballantu waxay ahayd November 10-keeda, 10 beri noogu dara bay yidhahdeen oo habeenka caawa ah, maalintaa berri ah inay xalfadu dhacdo. Marka beeshii Ciise baa tidhi, "Maxaad u doorateen arrintaa iyada 10-kaa beri?" Waxay idhaahdeen, waxaan isku diyaarinaynaa xalfadda iyo qabanqaabadeedii, annagaana ka qayb qaadanayno, dhaqaalahana annagaa bixinayno. Beesha Ciise ay dee maadaamaad maanta inoo aad inii yeedhnay oo noo timaadeen, annaga inoo dhiiba xalfaddii oo gacanta inoo soo geliya, amnigeedii iyo cidda la casuumayana annagaa ka war haynayno. Waayahay baa lagu yidhi, 10 beri baad qabsateen, 15 beri oo kale ku darsada. 25-kaa beri baa loogu daray. 5-ta bisha December baa lagu heshiiyey. Madaxweynihii iyo wasiirka arrimaha gudaha Iyo xubno kale iyo odaya dhaqameed baa fadhiyey. Waa laysla soo qaatay. Waayahay, sidii baa iya kusoo tageen gandihii. Toddobaad markay joogaan ay arrintii fahmi waayeen, ay qoladiina hadli weyday iyo gandaha beesha Ciise soo hadleen. Waxay idhahdeen ballantii waa bisha 5-teeda, ha laysku soo diyaariyo. Xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay ku dhawaaqdo xalfadii in la qabanayo bisha 5-teeda. Nin wasiir Garidhi aan u bixinay oo wasiir Dhifiq la yidhaa oo wasiirka arrimaha gudaha baa Saylac loo diray. Saylac buu tegey. Saylac
Dhifiq, Dhifiq, halkaa Dhifiq ma waxay ula jeedaa kaayaga Dhulbaante ee baraha bulshada joogay?
Haa, nin.
Waaya.
Laakiin Garidhi baan idhahnaa annagu. Marka ninkii halkaa markuu tegey Saylac yaa
Wal falaqaday soo gaadhsiiye.
Waan ku siinayaaye. Xukuumaddani horta waxay dareentay cidhiidhi ah buuggan Xeer Ciise inuu ka awood badan yahay xukuumadda. Xukuumad 33 sano been ku noolayd in buug Xeer Ciise oo qabiili leeyahay in la aqoonsaday, horta cidhiidhigaasay xukuumaddu dareentay. Waxay yidhaahdeen buuggan la aqoonsaday haddii halkan la yimaado oo lagu dalbaadego oo hay-adaha caalamigu ay yimaadaan waddankii oo aanan la aqoonsanayn, arrintaa iyada foolxuma idinku tahay, say iskaga leexin kartaan? Marka waxay isla qaateen inay yidhaahdaan buuggii Xeerka Ciisaha waanu joojinay, sababo amni daraanu u joojinay, annagoona beenla ku fogeynayn, beenla aanan kusoo dhaweynayn. Hadalkii baanu maqalnay, gandahayagii baa hadla. Waxay idhahdeen ballantu waa bisha 5-teeda, hal iska saaca, hal maalin iska daaye, saacad hadda waa saacad ku dari mayno. Haddaad maxaa la yidhahdaa, nabad ku qabanayna iyo haddaad xoog doonaysaan intaba diyaar baan idiin nahay. Ciisihii howlahoogii bay iska galeen, shir bay galeen. Qoladii maysan soo jawaabin. 2 maalmood baa la siiyey, 48 saacadood inay gandaha usoo jawaabaan, ma soo jawaabin. Shir baa la iclaamiyey. Shirkii la iclaamiyey bay ka war heleen. Odaya dhaqmeed bay soo direen, beeshaa dhaxa ah oo afar suldaan ah, laba Garxajis ah iyo nin Habar Jecliyo nin Habar Awal ah. Beeshii Ciisaa loo yimid, waxay yidhaahdeen beesha Ciisaay, waxaan idinka baahannahay inaad shirka ay shaca ka joogtaan, ugaaskuna raaco, madaxweynihiibaa idin rabo, xalfadiinni way dhacaysaa, joogsada, inoo joogsada. Waa anagii Bini Axmed isku ahayn, waa anagii wada duuli jirnay, waa anagii wada degi jirnay, waa anagii walaala ahayn. Berigii waa ninkii buurta dheer nagala baxay.
Marka waxay moodayeen ugaaskii Gadabiirsay ee Cirro daba joogay oo kale.
Wax saasay u malaynayeen. Wayna baryeen nimankii. Markii hadalkii laga furay ee laga dhageystay baa lagu yidhi ma dhammaysteen? Haa. Madaxweynuhu ma kii ballanta inala galay baa mise waa mid la soo bedelay? Waa kii ballanta idinla galay baa la yidhi. Waxay idhahdeen madaxweynaha haddaanan la ballamin oo kii ballanta inala galay uu yahay, Saylac hay noogu yimaad. Bisha 5-teedaana xalfadda qabsanaynaa. Idinkuna haddaad rabtaan iska qadeeya, iska jooga, magaaladu waa magaaladiinni, haddaad doonaysaan iska noqda. Sidii baa lagu dhameeyey. Ciisihii ay shacay iska yimaadeen. 2 maalmood buu shir u socday iyo badh, haan idhaahdee maalin haafa iyo 2 maalmood oo buuxa.
Walaahi soo gaabi, wixii lecture baad ka dhigtay wuxuu waa falaqe.
Waa soo gaabinaya.
Duuliyow kaadi, duuliyow kaadi, duuliyow, adigu Isaaq baaba tahay, maxaad la kardhanaysaa?
Dadkan wax
Annaga abana loo hajabayaa inaan ka jawaabnay maan ahayn.
Dameeyo kaadi, waayo ka jawaabaysaa?
Waa lagu hanjabayaa
Kaadi soo dhameeyo, sug, weli ma biyo dhicine.
Ha, waa lagu hanjabaya, waa lagu hanjabaya, weliba waa lagu fuulayaa. Waxa weeye niyow, gandaha beesha Ciise qodobay soo saareen. Laba qodob baa, saddex qodob baa Somaliland lagaga hadlay. Markii hore xalfadda waxaa loo joojiyey amni darro. Beesha Ciise waxay ku yidhaahdeen xukuumadda Ciro uu madaxweynaha ka yahay iyo dhalinyarta gobolka Salal degan ee beesha Ciise waxaanu ku amraynaa inay ka wada shaqeeyaan amniga. Eeg, ganduhu u amray. Xukuumaddii waa la amray, amar baa la siiyey. Waxaa la yidhi xukuumadda Ciro waa inay kala shaqeeyaan amni darrada ay ka sheekeynayeen. Yaa lagu yidhi dhalinyarta gobolka Salal waa inaad kala shaqaysaan. Qodobka labaad wuxuu ahaa ee xasaasiga ahaa, qofkii isku daya inuu taa ka qaado amaba uu khalkhal geliyo xalfadda beesha Ciise bisha 5-teeda ay qabsanayso, tallaabo cad baa laga qaadayaa, waa abaalkiisaana la marinayaa.
Ujeedkuna waxa weeye, annagu waxa iyagu waanu u badheedhnay, xalfadaasna waanu qabanaynaa, ka labalabayn mayno. Haddii xoog aanu u adeegsanayno iyo haddii nabad, laba badhan baa imika hadda bannaan. Hadalkayga waxaan igu soo koobayaa laba badhan iyaan annagu bannaanka soo dhignay. Waxaanu nidhi mid halaag ah oo tareeso la isliqsiinayo oo gobolkan oo dhanba dhiigu isgaadhayo oo caalamka loo cabanayo oo lafa la horgeynayo UN, iyo in la kala doorto mid nabad ah oo buluug ah oo madaxweynuhu xataa uu ka soo qayb galo oo maxaa la yidhahdaa, laynoo niikiyo, la yidhahdaa Ciisow idinku maallay, Ciisow laandheerayaal baa tihiin, oo futada laynoo ruxruxo, annaguna aan intaan fidhicilka qaadanay hilibka geelan meesha ku qalannay aanu iskaga soo gurna fidhicilka. Iminka hadda ugu dambayntii waxaa jira madaxweynihii Ciro iyo ugaaskii Jabuuti waa laiskugu yeedhay.
Yidhi mansadu god bay leedahay iyo geeday harisaaye godin lagu yaqaano.
Ma meeg bay noqotay falanqadii Bay ka tagtay.
Naaniikada joojo, naga fadhiiso. Wartanna maxaa waaray?
War meeg bay noqotay, ukaadiya, ukaadiya, meeg bay noqotay, ukaadiya. Daruush geeraley markay cabaar wadaan baynu aynu go'aan gaadhinay.
Maansadu god bay leedahay iyo geeday hadhisaayee godin lagu yaqaanaa jira oy gaaru leedahay. Annagaa Ilaah nagu galladay gebi ahaanteedee nuclear gantaalkuu riday iyo gooha iyo taha faraskiisa geylaan halkuu galab carrowsiiyey godka ay murtidu leedahay uu golaha soo taagay alle leh gantaaluu cuskaday garasho xeeldheer. Marka xiga giraantuu rogay iyo gacalka uu sooray gumacyada uu liishaamay iyo nabarraduu geystay aabbihii gumaadka iyo dilka iyo gowracannahay gacmaha iyaga dhiig baan barray iyo guule iyo hoog golayaasha laga baano baan gacanta taagnaa dumar lama garramo iyo hacoo anani gaadhay. Waryaa, wiil yaroo hacooya baa tahay oo carab weyna oo af Soomaaligu ku adag yahay oo aan gaadhin dhuun dilaacsan maa doob dilaacsan. Ciise oo dhanina waa nuuca codka dumarkuu leeyahy. Waa salalaaga caashaqa tuu baa tahay adigu, salalaaga caashaqa tuu, miskiin yar oo dhadig oo mataqaanaa haddii naaska la jiido ay caana ka imanayaan baa tahay. Waayo waxaad noo sheegtay ma jiro. 9 jeer baad meeshaa ku soo laabatay. Miskiin baa tahay, miskiin baa tahay bay kaaga dhigtay iyo waxbaan xasuuqay. War dulmanaa tahay, timir xabaal taallaa. Dad Ciisaad ka tahay, dad Ciisaad ka tahay, diinna meel kama soo gashido. Waa waxaa maanta degta ku wataa tahay. Sodada hala wasa iyo ninku hadduu nin waso, mataqaanaa waxa xeer baa la marinaya, nacdale ha kugu dhacde. Waxa weeyaan waxaa la yidhi odayaal Gadabuursiya oo Saylac ka tegey baa waxay tegeen galbeedka. Waxay yidhahdeen Ciisaha diintaan gaadhsiino. Andan oday iyo islaan meel buur la yidhaahdo Maarmaar hoosteeda degan bay u tegeen oo oy martiyenayaan. Waryaahe, hee, islaanta maxaad ku qabtaa? Markaasuu yidhi maarmaar baan tusay, maarmaar ayaan tusay. Waar maarmaar lama tusee, sunnaa jira laysku mehersadee, islaanta ma lagu meheriyey? Maya buu yidhi, Ciisaba saaman buu ku qabaa. Waa lagu meherinayaa, soo weysiisaa lagu yidhi. Odaygii baa iyaa yidhi waa maxay weysadu? Waxaa lagu yidhi gacmaha soo maydh iyo lugaha iyo wejiga iyo moogtahay dee dhegaha iyo waa la tilmaamay adoo calaa xaal. Oo islaantana intaa u tilmaam baa lagu yidhi. Wuu socdo, islaantii buu tegey, wuxuu ku yidhi nayaa, culum baa yimiday reerka, waa inaad soo weysaysato. Waa maxay weysadu? Maxaa laygu samaynaya? Waa lagu meherinayaa buu ku yidhi. Islaantii ubadka kii u yaraa intay dhabarka saaratay bay duday, way baxsatay. Waxay ilaa iyo reerkoogii oo xadiid yaalla iyo xaggaa iyo Canfarta dhexdeeda bay u baxsataa layidhi. Markaasuu iyay reerkii markay u tagtay iyay tiri ninkii wuxuu igu yidhi waan ku meherinaya, saa darteed waan soo duday. Ninkii baa islaantii ka daba tegey. Odaygii islaanta dhalay markuu tegey baa iyuu ku yidhi war maxaad gabadha ku samaysay? Markaasuu ku yidhi waan meherinaya. Maxaad u meherin buu ku yidhi. Ma dhaqashaad ka weyday oo ma taran baad ka weyday oo ma naagnimaad ka weyday oo may kugu bilxumaatay? Waayaad meherkan uga soo ordaysaa? Saw ilma kuuma dhalin oo reerka kuuma hayso oo kuuma dhaqdo. Dee iska dhaaf buu ku yidhi, waxaan meherkan iyo waxaad ku sheegaysaa. Ciise saasuu ku wada dhalaay, faraha ka qaad. Haye buu yidhi oo gacantuu soo qabsaday. Culimmadii buu yidhi war iga taga meeshan, Ciise waxba isma mehersadee, adeerow buurtaasaan istusnaa, saasuu awowgay baa ayeyda kaga dhalay, sii daa buu ku yidhi moogta. Marka Ciise diin saasuu ka yahay, Ciise diin saasuu ka yahay, waana ceebna kuma aha.
Inuu la yimaado buugu leeyahay mataqaanaayey hala isfulfuulo. War adeer, meeshan waa meeshii ay diintu naga soo gaadhay. Halkan Saylac waa meeshii ay saxaabadii hijradii ugu horreysay ka soo degtay. Xaaraan bay kaa tahay, annagaa mamnuucnay. Iska dhaaf Ciise. Ugaasyaan keennay baa tiraa. Haa, hal ugaas baad keento, kan yar ee hadda jooga ee nool waad keentay. Xataa Ugaas Xasan oo ka horreeyey weligii muun iman Saylacna muu arag. Ugaasya kalena maba aad lahaynba. Hal ugaas baad yeelato, inan gunti weynaa kaana Gadabursaa kaa diray. Ugaaskii labaadna Ugaas Xasan buu ah. Saddex ugaas buu Ciise yeeshay. Waa goorma goortan uu 19-ka ugaas yeeshay? Ma shimbirtii babakaydii ee dadka ka daba hadlaysaa tiin? Gadabursi hadduu yidhaha 19 ugaas baan leh, annaguna 19 baan leenahay baad leedahay. Hadduu Gadabursi isqaawiyo waa isqaawinaysaa miyaa, Ciisow? Hadduu Gadabursi waasho waad waalanaysaa. Run baanu kuu sheegaynaa, dhengad baa lagaga saarayaa haddii aad xuduudda ka soo gudubto, adiga iyo ugaaskaaga iyo tawxiiddaada iyo aabbahaba. Meesha aynu isku fara saaraynaana waa Jabuuti. Odaygan caloosha weyn leh waa la eryayaa, waa laga eryayaa meesha.
Waaye.
Adeerow, raggii u tali jiray.